Yihiin aan aynu doonayna inaynu u kacno Soomaalinimo ah, si walaaltinimo ah. Isagana waxaan leenahay, insha Allah, niyadda khayr u sheeg, waad kusoo noqonaysaa Yurub, waxba is calool jabin, is calool xumayn ayaan ka wadaa, waana iman doontaa.
La hadlayo aan airport ka yimid. Walaa midhow airportkaa jooga, waxaan rabay inaan laabto. Tigidhkayga wax walba way goosnaa, inaan laabtaan rabay, laakiin laabashadii aan isdhahay laabo, waxaa la dhahayba waxaan awoodid maba shaqaynayo, waraaqad ahaan bad wadataa aan wax shaqaynayo ku duuli kartid ama aad waddankaad kaga timid ee aad ku laaban kartid maaha sababta.
We are from, you are from.
Hal xabo yariis waxaa lagu dhahay $500 lagaa siinaa, ma fahan?
Wallahi, wallahi.
Okay, markii laygu dhahay hal xabo anoo qorshaystay inaan soo gato, waxaa laygu dhahay, "No, hal xab ma gadan kartid, waa inaa saaxiib u gadid, keligeed ma noolaan karto."
Marishi, marishi, anaa sheegay.
Anigaba saaxiib ma haysta, anaa single ayaa yura saaxiib u gadayaa.
Walaal, anaa.
Dirisle Cabdi sharcigii uu haystay ayaa laga qaaday oo dib loogala noqday. Dadka qaar ayaa arrintaas aad u buunbuuninaya. Waxa xaqiiqada isaga laftigiisu waa ka hadlay, si uu uga hadlay, laakiin waxaa jira dad aad iyo aad u buunbuuninaya. Dirisle waa nin dhaqaalo badan haysta, Ilaahay siiyey, haddii lacalla xataa lagala noqdo ma u baahan yahay. Waxaase arkaysaa qof Soomaaliya oo aad u hanti badan oo wuxuu ku leeyahay, "Warnimo gabar xataa ii doon aan guursado oo aan ku dhoofo." Waxyaabaha la yaab kale bay ka mid tahay iyo Soomaalida. Gabadhan naftii baa loo keenay. Baaquli Boy, Baaquli Boy wuxuu gaaray heer aan dadkii hore oo majaajilaystayaasha ahay gaarin baan oran karaa. Cajaa'ib min alcajaa'ib. La yaabyadaasaynu bal ka hadli doonaa. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartanaad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteeni, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad ba umahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale, mahadaan la soo koobi karin, ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Waayahay, like inoo saara channelka, subscribe inoo saara. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada, salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Intaa kadib waxaynu ka hadli doonaa walaalkeen Dirisle Cabdi oo wararsaa laysula dhex marayo oo laleeyahay sharcigi baa lagala noqday. Isagii laftigiisii wuu ka hadlay, dad baa buunbuuninaya. Anigu waxaan fahmi waayey, lacalla hadda ma jirto sida anigu aan aaminsanahay, laakiin lacalla haddayba dhacdo, inagoo fikirkeenna wax ka oran doono. Waxaa la yaab leh qofka Soomaaliga ah waxaa la raadshaa oo dadka qaar ay raadiyaan meelaha iinta uu ku yeelan karo, meelaha uu ka laangaraha ka, meelaha uu ka xun yahay, meelaha uu xun kaga sii yihiin uunbaa la raadraadiyaa. Bal waa ka eegi doonaa Dirisle. Marka hore nin dhalinyaro ah baan arkay oo ka hadlaya. Ninkaan ma aqaan magaciisa, laakiin nin dhalinyaro ah baa ka hadlaya. Isaga laftigiisu wuu hadlayaa. Awal Dirisle maxaa ku kalifay baan isiri waxaan inuu barnaamijkan ka hadlo markaan arkay soo ka hadlay. Laakiin markii aan arkay dhalinyarada qaar, siiba ninkan dhalinyarada ah oo kale, ayaan dareemay. Balila arka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asxaabta, waxaan rabaa inaan ka hadlo oo kelmadii laba kelmadood ka idhaahdo Dirisle Cabdi. Waad ogtihiin Dirisle Cabdi dhibta ku haysata Kenya.
Dhib baa haysatuu leeyahay.
Waxaan u sheegayaa Soomaalida intay qusayso arrinkan ee Yurub ku nool. Inta badan looma ogola qofka hadduu sharciyada yar haysto inuu waddankii ku laabto. Taasna waxay u keentaa dhibaato aad u weyn oo macnaha kusoo noqoshadiisa dalka, sababta qofku meesha uu sheegto uu yidhaahdo waa ka yimi, inta badan kuma noqon karo. Saasana wadamada qaybtood u diiwaan gashan. Marka ninka dhalinyarta ah in aynu ku wiirsano maaha, in caloolxumadiisa aynu wax kala qaybsano waaye.
Caqli xumadiisa.
Qusayso oo xataa anigu aan ku jiro oo inta Yurub joogta aynu u wada kacno. Wiilkaa waa wiil dhalinyaro ah.
Mise calool xumadiisa.
Waxa weeye Xoogaa rag iska dhicin iyo waxyaala noocaasa orodkaa geliyey oo iyo dhoofdhoofkaas iyo Afrika aadistaas iyo Soomaaliya inuu tago, laakiin dhib ma leh. Insha Allah waxaan rajeynayaa, isagana u sheegayaa hadduu videogan arko, inaan dadka Soomaaliyeed oo dhan ay garabkiisa yihiin, aan aynu doonayna inaynu u kacno Soomaalinimo ah, si walaaltinimo ah. Isagana waxaan leenahay, insha Allah, niyadda khayr u sheeg, waad kusoo noqonaysaa Yurub, waxba is calool jabin, is calool xumayn ayaan ka wadaa, waana iman doontaa. Cadowguna ma aha qofka Soomaaliga walaal, waa qof kasta oo.
Soomaaliyeedna waa walaalkaa, annaga u qaadan wax weyn oo dhiba inay ku gaareen. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa, walaal, dadkay qusayso oo meeshuu joogo deegaanka Yurub meeshuu ka deganaa uu ka deganaa ku noolna inay u kacaan. Annaguna insha Allahu tacaala waxaan ku tala jirnaa inaan u kacno oo dad badan oo wixii sharcigana aan isaga bahalkeeno. Maanta nin lacag u liita maaha oo nin lacag haysta waaye. Waxaanu inta badan raadinaya waa caanimo iyo magac aan saas magac ayuu raadinayay. Magacana sidaan filayo uu haystaa, inkastuusan darajo fiican magac ku haysan, wax fiican uu dadka usoo gudbiyaysan jirin, hase ahaatee magac wuu haystaa. Dirisle waa nin dhalinyaro ah, hadda Kenya joogaa, waa iska gabaabsi intaa wixii ka dambeeya maaragtay. Gabar buu ku tiirsan yahay, gabar buuran magaceeda hadda iga maqan ayuu ku tiirsan yahay. Marka waxa waye intiisun ninkaa Soomaaliyeed uusan allahuma labeik uusan istaagin, walaalayaal loo kaco. Waxa waye waa iga codsi, aadna waa idin salaamaya. Waa anigoo Cabdiqaadir, maasha Allah, folowna soo dhaha.
Cabdulqaadir walaalkay waa mahadsan yahay, laakiin u malayn mayo sida uu wuxu sheegayo inay waxu jiraan, u malayn mayo. Bal Dirislaynu eegaynaa, Cabdulqaadir hadalkiisa waa kusoo noqon doonaa.
La hadlayo aan airport ka yimid, walaa midhow airportkaa jooga, waxaan rabay inaan laabto, tigidhkayga wax walba way goosnaa, inaan laabtaan rabay, laakiin laabashadii aan isdhahay laabo, waxaa la dhahayba waxaan awoodid maba shaqaynayo, waraaqad ahaan ad wadataa aan wax shaqaynayo ku duuli kartid ama aad waddankaad kaga timid ee aad ku laaban kartid maaha, sababtoo marka systemka la geliyo systemka maba soo saaraya. Manaa waxaa la dhahay waxaa waraaqad ahaan mooyaane baasaboor ahaan ma wadata hadda. Wallaahi waa iska daba cararnay, waxyaaba badanaasan samaynay.
Intaasaa horta lasoo goostay, laakiin muuqaalkiisa oo dhammaystiran baan u tegey, waa daawaday. Qosol iyo abaabo abobo abuuba badangalaa bay kusoo dhammaatay sheekadii. Bimacnaa waxba kama jiraan bay kusoo dhammaatay. Laakiin Dirisle Cabdi kolba saan u fahmay muuqaalkaa markaan daawaday, waxba kama jiraan baan u qaatay. Halle waa jirtaa ninkan, dabcan waa jirtaa, waa jira waxyaabo badan oo lagagala noqon karo qofka. Isaga laftigiisa ka hadlay sharciga waxyaabo lagala noqday, waa arkay dad lagala noqday, waa arkay oo weliba sababo lagagala noqday shuruudda dadka baasaboorka yar markay haystaan, dadka qaar dhibaatuu dalkii ka sheegtaa. Marka waxaa ku qoran adduunka oo dhan waa ugu safri kartaa ilaa waddankaaga maahaane. Bimacnaa Soomaaliya dhib ka sheegtay, Soomaaliya ma tegi kartid. Hadduu Itoobiya wax ka sheegtay qofku, Itoobiya wax kama tegi kartid. Haddii uu Jabuuti wax ka sheegtay, Jabuuti ma tegi kartid wey. Haddii uu Suuriya wax ka sheegtay qofku, asalkiisuna uu Suuriyaan yahay, waxaa korka lagaga qorayaa ma tegi kartid Suuriya. Marka waa wax jira oo arrintaasi waa arrin dhacda, laakiin tan Dirisle Cabdi ma dhacday, ma dhacday mise ma dhicin? Waxaa la rabaa iyada laftigeeda in maaragtay xaqiiqada laga ogaado. Kolba Dirisle sheekada wuxuu kusoo gebagabeeyey qosol. Ninkan dhallinyarada ah oo hadlay, walaalkay Cabdulqaadir, xoogaa waxaan dareemayaa inuu si ugu maaragtay shidayo ama la oran karo waa ku wiirsanayaa camal hadday jirto arrintaas, walow aanan aaminsanayn inay jirto. Qofku waxaan aqaanaa, dad baan aqaanaa Soomaaliya inta tageen, nin saaxiibkay oo kaleeto wuxuu ku maqnaa 2 sano buu maqnaa, kii yaraa buu haystay, 2 sanuu maqnaa. Macnaha eed kale haddana kii weynaa buu qaatay ninkaas, 2 sanuu maqnaa, mar kale sanad buu maqnaa. Keliya hal dhibaataa ku dhacday, sharcigii markuu dalbaday weynaa waa laga daahiyey oo aad buu uga daahay, kadib ayaa la siiyey kii weynaa, laakiin muddo baa laga daahiyey oo lagu dhegaystay, ma garanaysaa? Marka sidaa daraaddeed way dhici kartaa dad lagala noqday oo caadi loogala noqdayna way jiraan. Dirisle ilama aha in lagala noqdo. Tan kale waxaan aaminsanahay Dirisle waa youtuber, youtuberada qaar iska dhuuqaa waa jiraan lacagaha soo gala, laakiin waxaan u malaynayaa youtuberada waaweyn oo dhan qaarkood hadda ka hor waa ka maqlay CK Shiine Culey, waa ka maqlay Dirisle inaan ka maqlay xataa u malaynayaa cashuur inay bixiyaan. Marka qofkii wax isku falaya oo sumcadiisa iyo sharafkiisa iyo Berri ka maalin ilaa wadanadan Yurub qofka waxa ugu xun cashuurta. Cashuur bixiye qofku hadduu yahay aad 100% laguma soo degdego. Qof lacag soo xiraynaya oo dalkii lacag aad u fara badan soo gelinaya cid ku degdegtaa ma jirto. Marka haddii uu meeshiisa iska joogo, dee dalkii kama shaqeeya ninkani, youtubadiisu ka shaqaystaa, wuxuu joogaa Kenya, wuxuu joogi karaa Ethiopia, meeshuu doonuu joogi karaa, ma garanaysaa? Ikhtiyaar buu leeyahay. Isaga uun waxay ka rabaan cashuur iyo la xisaabtan. Cashuurtaasna qof baa la xisaabtanka xisaabiyaa jira, ma garanaysaa? Isaguna inuu lacagta bixiyo uun baa laga rabaa. Wixii kale oo soo galana marka aad safar geshid waaba adigay ku anfacaysaa. Safarada, waraaqihii, wixii gudbinta aad gudbisid, ma garanaysaa, hoteelada aad degaysid, safarka aad gelaysid, cunada aad cunaysid, shaqaha haddaa qabatid, waxaasoo dhan, nidaamkan dee waxaasoo dhan baa aad gudbinaysaa. Wixii baa cashuurtii baa kaa yaraanaysa, ma garanaysaa? Oo safarka danbaaba ugu jirta. Marka Dirisle anigu ma aaminsani in sharci lagala noqday, ma aaminsani. Waxaasina waa kutirikuteen. Teeda kale waxaan u malaynayaa Ramadaankii meelahaasaa ugu dambeysay waan u malaynaya. Marbuu inta tegey soo laabtay, ma garanaysa? Hadda wuxuu soo maqan yahay oo kale baa u malaynaya 7 bilood miya ama 8 bilood ba, ma fahmaysa? Laakiin warqadaani kuuma shaqaynaysa, orod iska tag, arrintaasi inay jirto u malayn mayo. Waa yahay, bal waxaynu kale oo fiirinaynaa oo halkan bal ila eega. Shalay tagtay, horta nafti baa loo keenay gabadha, aad baa nafti loogu keenay. Nin walaalkeeday wax wada samayn jireen, haddii wax dhex mareen iyaga ay u gooni tahay, laakiin iyagu walaalnimo ay sheegaan ba halkaa loogu keenay, waa harsan la'dahay. Laakiin markan barnaamijku waa barnaamij ka duwane, bal ila dhegeysta.
Ka qaad. Fiiri Saajin, hadda bisadii ma xasuusta aniga isku soo duubay Mimi? Gabar saaxiibtay baa ma ogtahay?
Mimi baa la lahaa macna bisada.
So ani bisadaha waa jeclahay ilaahay amris, weligay waa jeclaa, laakiin kuwa Afrika jooga ma jeclayn because ma ka dhigi kartid saaxiib, ma kula noqonayaan oo wax oo dhib badan way kula dagaalayaan. Laakiin kuwa intaan joogo dad caadi camal ay kula dhaqmayaan. Marka dukaankii yaanyuuraha tegay, yaanyuura rab inaa soo gato.
Haye.
Halka xabo, hal xabo yariis waxaa lagu dhahay $500 lagaa siinaa, ma fahanti?
Qaali waa.
Okay, markii laygu dhahay marka hal xabo anoo qorshaystay inaan soo gato, waxaa laygu dhahay no, hal xab ma gadan kartid, waa inaa saaxiib u gadid, keligeed ma noolaan karto.
Marishi, Marishi, anaa sheeko kaaga
Anigaba saaxiib ma haysta, anaa single, yaanyuuraha saaxiib u gadayaa.
Walaal, anaa curri wata kowdhe.
Mid kale.
Anaa curri wata.
Halka cadaanka laga hormarsiiyey wallahi.
Hadday bisada ku joogto markaa.
Waa inaa saaxiib u gadaa, laba xabaa gadanay kulahaa, mid female ah iyo mid male ah kulahaa.
Anaa sheeko ku haya, anna curri baa haysta kowdhe.
Eh, Abu Edmonton ma joogta, waa isku keenaynaaye.
Adiguna bisad Haa, adiguna bisad
Waa isku keenayna.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa qosol, wallaahi waa qosol. Qurbe markaad tagtid waxyaaba la yaab leh waa arkaysaa, moogtahay. Bisadda waxay u qabtaa $500. $500 waxa kaaga daran kharashkeeda, imisa kharash ah, macnaha biil cunay kaa rabtaa, waxay kaa rabtaa hoygeedii, waxay kaa rabtaa adduunyo. Soomaalidu maba karaanba, iyagaanba banaanka aadin baraf iyo xilli iyo markay jiraan. Tan xataa waxaa la rabaa banaanka inay soo warwareegto, caalamiinta qaadato, adduunyo, waxyaaba badan, howlo badan baa jirta. Bisadu bisadaheennan oo kale oo meelahan iska taagtaagan maaha. Ee Soomaaliya markii la joogo ama Africa markii la joogo meel yaa iskale maaha. Bisadu waa bisad caafimaadkeeda, cudur caafimaad laga fikirayo, ma garanaysaa, bedqabkeeda ama ma garanaysaa laga fikirayo. Waa bisad cunadeeda laga taxadirayo, kan iyo kan iyo kan iyo kan, ma garanaysaa, control bisadu daba jooga wey. Lambar bay leedahay, ma fahmaysa? Hadday dhunto, haddii wax gaaraan, haddii gaari jiiro, haddii ay sideeda isaga dhimato, waxyaabo badan. Marka hawl badan weeye. Teeda kale maaliishey, haddaa bisad gadanaysid mid dhadig soo gado, lab curi ha gadan. Haddii kale deriska inta u wareego oo mid bisad haysta uu reer bisad haysta uu xaajadiisa ka guto baa waxa lagugu soo dallici doonaa. Maxay sideed bay dhalaysaa, sideedaba biilkooda adaa lagaa rabaa. Waxyaabaha la yaab kale weeye oo cajiibka ah. Halkan bal in yar injineerka.
هذا
Hala wallah.
جولة.
I come from China, China.
You come from China. Caadi u hadla.
I'm from Egypt.
Masar ma.
Yes.
Oh, Egypt. Oh.
You are from, you are from. العب جولة، انت خايف؟ العب جولة، العب جولة.
Language, I'm China. I come from China.
انت خايف، انت خايف.
What's wrong with you? This is my telephone.
مش فاهمة حاجة، مش فاهمة حاجة. عادي.
Speak China. Listen, speak China.
No. No, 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 speak English. Speak Arabic.
China, speak. China, China. عربي.
Yes.
كيف حالك؟ كيف حالك؟
ايه ده؟ ما انت بتتكلم عربي، هم عاملين لنا خليجي فيها ليه؟ مالك؟
كيف حالك؟
خير.
كيف حالكم؟ أنا عندي ايربورت. عندي ايربورت. كيف حالكم؟
عادي. العب جولة، العب جولة، العب جولة. خايف انت، خايف، خايف، خايف.
هل تعرف عبد الله بورني؟ هل تعرف عبد الله بورني؟ عبد الله بورني.
لا، ما اعرفش حد.
الان عروس جديد.
عروسة؟
عبد الله بورني.
Cabdalla
ما اعرفوش. هتلعب، هتلعب ولا مش هتلعب؟ اخلص.
يا الله يا الله.
اتحداك تلعب جولة، اتحداك، اتحداك عشان انا هكسبك.
هل تعرف باقولي بوي؟
لا، ما اعرفش.
واحد من عليري.
العب.
وين تقرا كورن؟ waa قرأت تري.
Wallahi billahi baaqul bay waa imtixaan way funny way funny. Ciyaar bay leedahay, ilcab bay kusoo celcelinaysaa ciyaar. Waa taqaanaa kulaha. Way yaabtay wallahi billahi tallahi. Chinkong wang wang wa kulaha. Chinese. Markaad qurbaha joogtid Soomaali markaa ku hadashid, kaba soo qaad wadannadaas reer Yurub oo kale, markaad Soomaali ku hadashid carruurtooda iyo waxay u maleeyaan inaan leenahay dad saa leh bay kuu qabaan. Marka kuwa Soomaaliya wada hadlaya ay arkayaan moogta, inta saa u fiiriyaan bay waxay dhahaan, waxay u maleeyaan inaan leenahay camal. Marka hadda isaguna hadal buu u qabaa Chinese. Waxaa u maleeyaa hadday Chinesku maqlaan inay dhihi lahaayeen warkani muxuu ku hadlayaa, oo ay la noqon lahay ju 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 oo kale inay la noqon sida isaga ula tahay oo kale. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabad diino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.